Madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi ayaa maanta waxa uu la kulmay ra'iisul wasaarihiisa Mustafa Madbuuli iyo wasiirka shidaalka iyo macdanta Kariim Badawi, waxaana warbaahinta maxalliga ee dalkaasi ay sheegtay in madaxdani ay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa soo saarista saliidda iyo gaaska waddankaasi ku jira si wax looga qabto baahida waddankaasi uu qabo shidaal. Waddanka Masar waxaa laga helay kaydad cusub oo isugu jira gaas iyo saliid intii u dhaxaysay bishii Julaay ee sanadkii hore 2024-kii iyo bisha Mey ee sanadkani, iyadoo sidoo kale la sheegay in sahaminta la kordhin doono. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dadka Masaarida ay u baahan yihiin koronto qiimaheedu uu jaban yahay sidii waddankaasi uu noqon lahaa mid la warshado badan, korna u qaada wax soo saarkiisa. Laakiin intaasi oo dhan ka hor loo baahan yahay in shidaalka waddankaasi ee kaydkaa la soo saaro, iyadoo meelo cusub oo dihinna ay tahay in la sahamiyo. Masar maalintii waxay soo saartaa 694 foosto oo shidaala, iyadoo hadda doonaysa in la gaadhsiiyo ilaa 1.5 milyan foosto maalintii marka la soo saaro shidaalka cusub ee waddankaasi laga helay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.